Innaga adigu maanta haddaad ka fikirtid inaad tahay reer hebel oo qoys tahay, waxba markaa waxa weeyaan ummadda ku soo kordhin maysid. Been lama sheego. Waxa weeyaan mashaakilaadka waaweyn ee taagani waxa weeye maanta baarkii waxaynu ku dhisna ma hayno, xeeraynu ku dhisna ma hayno. Sinaan baa loo baahan yahay. Labada dhallinyarada ah waa gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix, labadaba waan jeclahay, labadaba waxaan doonayaa dee inay loo codeeyo, la doorto, laakiin waxay ku xidhan tahay dee kii aad idinku doorataan. Runtii waxaa la joogaa wakhti gebagaba ah oo aad iyo aad uga gaaban wakhtigii aan anigu kusoo talagalay. Haddii aan hadli lahaa wakhtigii aan kusoo talagalay wakhti uga gaaban baa la joogaa. Taasi waxay keenaysaa inaan hadalkaygii koobo oo hadalkaygu ka koobnaado intii hore. Saddex qaybood baan u qaybinayaa oo gaagaaban. Qaybta koowaad runtii waxaan u mahadnaqayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa guddidii qabanqaabada, Siciid iyo raggiisii, sida milgaha sare leh ee quruxda badan ee xirfadda iyo khibraddu ka muuqato ee ay shirkan u abaabuleen. Runtii maanta ka hor tiro intan la-eg laysuma keenin, shirkan oo kale oo sidaa u ballaadhan lama qaban. Waxay markaa uu runtii ku guulaystay hawl aad iyo aad u culus. Waa ku ammaanaynaa guddidaa iyo guddoomiyaheedii, aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Qodobkayga labaad waxa weeye taariikh kooban oo aan dusha dul marayo oo ah bal ururkan iyo raggii soo jiray iyo wixii la waday iyo halkuu ka yimid dhallinyaradan faraha badan ee runtii 300 iyo dheeraadka ah ee maanta geedkan ay haweyn ee ay hoos fadhiyaan ee 300 iyo dheeraadka hoos fadhiyaan xaguu ka yimid. Ururka Solla xaqiiqatan ma aha ururkii ugu horreeyey ee Somaliland qareenaahe ka jira, ma ahayn. 2004tiina lama samayn ururkii qareennada ugu horreeyey. Waxa weeyaan waxaa jiray laba urur oo qareenno ah oo laba gruub oo kala duwane ay sameeyeen oo ay uu ka samaysmay Solla ayaa jiray. Waxaa la odhan jiray Solna iyo Solla bay kala ahaayeen. Gruub waxay ahaayeen Maxamed Siciid, raggii markii dambe garsoor ka soo baxay, Foosi Allah yarxam. Gruubkaas dhowr nin baa ka nool. Gruubkii kale aan anigu ka tirsanaa waxaa laga yaabaa inaan keligay ka noolahay. Maanta waxaan runtii markaan xusuustay keligay baa ka noolba. Waa Faysal Xaaji Jaamac, waa Rooble Maykal, waa Cabdilaahi Askar, Barkhad Jaamac Caar, Axmed Cali Askar, Yuusuf Ismaaciil Cali, Maxamed Jaamac Cabdi oo aniga ah, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac waa reer Boorama, waa nool yahay isaguna, runtii xildhibaan buu noqday, waa nool iyo nolol baan ku ogaa. Labadayadaasaan dareemayaa inay nool yihiin. Gruubka kalena waxay ahaayeen raggaa aan soo tiriyey bay ahaayeen. Muddo dheer oo aada u dheer markaanu wadnay kadib waxaanu go'aansannay in la mideeyo. Waa la mideeyey, rag badan baa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ka yimid oo ku soo biiray. Muuse Ducaala oo Etoobiya nagaga yimi baa ka mid ah, Muuse Ducaala Diiriye, Jaamac Cilmi Xaashi oo isna xeer ilaaliye guud ka tegey, Maxamed ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Caalin oo isna garsoore ah haddana jooga, Foosi Awyoonis. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen Xasan Axmed Aadan, xeeraaliyihii u dambeeyey aan ka horreeyey Hayaan. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii iyaguna ka soo baxay shaqada dowladda oo noogu yimid. Runtii waxaa jiray rag kale, waxaan filayaa dadkii ugu horreeyey ruqsad qaatay Somaliland oo markii dambe garsoorka ku noqday, Maxamed Siciid baa ka mid ahaa, Abushandaa ka mid ahaa, Jaamac Sheekh Jaamac. Waxa weeyaan gruubkaana Maxamed Siciid baa ka nool. 97kii waxaa joogay dalka 8, 9 baa joogay, qareen baa joogay dalkoo dhanba. Waxaa jiray rag kale oo intii Somaliland jirtay joogay laakiin aan iyagu falgelin oo aan toos u shaqo gelin. Dhuxul baa ka mid ahaa, Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ahaa. Raggaasi waxa weeyaan looyaro bay ahaayeen laakiin aan maxkamadaha ka howlgelin oo aan hawl maxkamadaha ka qaban. Waxaan intaa ula jeedaa waa la soo geedigeliyey, hawl baa la soo qabtay, Halkan ay marayso ayay maanta taagan tahay. Waxaan ku faraxsanahay runtii tiro intaa leeg inaynu nahay oo ay tahay maantayto dee dadka intaa tiro leeg aynu nahay. Inan baa saaka waxaan ku idhi aad baan ugu faraxsanahay wallahi tiradiinna intaa leeg. Wuu caqli badnaa, wuxuu ugu yidhi waxba ha ku farxin. Waayo baan ku idhi, wuxuu idhi waxaanad ugu farxin baa jira. Maanta dhallinyarada halka fadhida ee ah waxaa la yidhi isdooranaysa ee qareennadaahi waxay jeebadaha ku kala sitaan liistooyin reer ah. Runtii waa wax laga xumaado, aad baan uga xumaaday. Wuxuu yidhi taasaa jirto taalla meesha dee miiska waxaa yaalla rag baa dad baa liistooyin reer hebel intaasaa ka ah, reer hebel intaasaa ka ah. Waa wax runtii laga xumaado, wax jiri jirayna maaha, wax horey noo soo marayna maaha. Tiradu dee dhibaatadeeday wadataa. Taa waxaan leeyahay war meel reer dhaqaa ma jirto. Haddaad xisaabtanto oo reerka ugu badan intaad iska dhigto, reerkiinu imise kiis buu leeyahay sanadkii, imise looyar baa tihiin reerkiina? Haddaad adigu reerkiiba isku koobtaan, imise looyar oo reerkaasa baad noqonaysaan? Macnaha waxa weeyaan wax macnaa ma samayso inaad reer noqoto. Runtii adduunka taariikhaha waaweyn waxaa qoray looyaray ahaayeen. Ciddii taariikhda waaweyn qortay waxay ahaayeen looyaro. Mahatma Gandhi wuxuu ahaa looyar, wuxuu sameeyey Hindiyada maanta jirtay cusub buu sameeyey. Taariikhdiisa haddaad akhrisatid wax badan baa kaaga kordhaya. Ninka la yidhaahdo Nelson Mandela looyar buu ahaa, South Africada cusub ee maanta jirtuu sameeyey. Wixii uu soo maray iyo noloshuu soo jiirayna waxa weeyaan waa wax kuu yaalla. Looyaradii madaxweynayaasha iminka Maraykanka oo kale isbedelada waaweyn sameeyey waxa weeyaan Abraham Lincoln oo kale waxa weeyaan waa 1861 ilaa 67 Ameerikada cusub buu sameeyey, iyadoo dagaalla jiraan, koonfur iyo waqooyi la isu laynayo, mushkilada jirto. Waxa weeyaan maanta ita waxa jiruu sameeyey. Madaxweynayaasha kale ee taariikhda weyn soo sameeyey ee looyarada ahaa, Jimmy Carter baa ka mid ah. Waxaynu u naqaanaa inagu jilaa uun inuu ahaa, laakiin markaad taariikhdiisa eegtid wuxuu ahaa looyar. Waxa weeyaan wuxuu ahaa looyar, wuxuu sameeyey, wuxuu soo afjaray dagaalkii qaboobaa, wuxuu sameeyey oo lagu xusuustaa dagaalkii xidigaha in samada saldhigyo military laga samayn karuu habeeyey. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Clinton, Bill Clinton, oo ah dee ninkii dhaqaalaha xagga marka la eego macnaha sameeyey rukumada ugu waaweyn ee dhaqaalaha maanta sameeyey. Obama, macnaha waxa weeyaan raggii taariikhda qoray oo dhani waxay ahaayeen rag looyaraa. Innaga adigu maanta haddaad ka fikirtid inaad tahay reer hebel oo qoys tahay, waxba markaa waxa weeyaan ummadda kusoo kordhin maysid. Markaynu tiradan nahay ee intan la eg nahay, waa inaynu abuurnaa bulsho sharciga jecel, bulsho sharciga ku dhaqantaa, bulsho sharcigu hogaamiyo. Waa inaad dadkii jeclaysiisaa sharciga si aad kaa u noqotid. Dhakhtar bukaa waxba ma daweeyo. Dhakhtarku hadduu hepatitis B qabo dee dadka daweyn maayo, laakiin wuxuu fidinayaa xanuunkii, dee buu fidinayaa. Haddaad adigu xanuunkan qabtid bulshada maanta inta xanuunka ugu weyn iyo mushkiladda ugu weyn ee taallaa waxa weeye waa dadkeennu inaanay sharciga u hoggaansamin, waa dadkeennu inaanay sharciga jeclayn, waa inay cuqdad ka qabaan, waa inaanay garsoorkii ku kalsoonayn. Cidda samayn kartaa waa innaga, cidda dacaayadaysaana waa innaga. Xaqiiqatan marka dee la isla yidhaahdo meesha maxkamadaba ma jiraan oo xaggaad shandada u sidataa, haddaa sharciga meesha maxkamad ma jiraan ama haddaa hawshii iska xun tahay, maxaad shandada u sidataa, maxaad lacagta iga qaadaysaa? Runtii waxa weeyaan arrintaasi sharciga in la jeclaado iyo sharaftu inay soo noqoto innagaa leh. Waxaa halkan laga xusay mihinadda. Mihinadda yaa awood, yaa u yeeli karaya sharaf, yaa u yeeli karaya? Waxaa sharaf u yeeli karaya cidda mihinadda le baa u yeeli karaysa. Ciddaasaa kor u qaadi karta, ciddaasaa ka dhigi karta wax ka duwan ururada kale, iskama noqon karto. Waa inay caddaataa, waa inay caddahay inaynu nahay urur ka duwan ururada. Ururada maanta Somaliland ee jira waxaan u malaynayaa ururka dhakhaatiirta ayaa nala fac ahaa. Inta kale waxay ahaayeen dee qaar iminka intii dee Somaliland si fiican u dhaqaaqday samaysmay, laakiin ilaa 99 ilaa maanta ururka qareennadu uu jiray, Itaali uu jiraba. Waxaa runtii ceeb ah aanay ahayna inaanu dowlad kala hadallo. Waxaa la yidhaahdo maanta ilaa maalintii la aasaasay ururku inaanu xarun lahayn, inaanu dhismo lahayn Arrin dowladda ku xidhan maaha. Waxaanu aan hubaa ilaa laba jeer, waa jooga Cabdisalaam baan filayaa, ilaa laba jeer baan hubaa miisaaniyaddii dhismaha loogu talagalay UNDP ugu talagashay inay naga dhacday. Sababtu maxay ahayd? Waxaana la weydiiyey keensada dhul laydii dhiso. Waxaanu soo jeedinay, war haddaynu dowladda ka weyni, dowladdaanu weydiinay, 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 waa la waayay. War baloodh aynu ka iibsano buurta kala jaxan, markaa cidiba ma joogin oo dee waxa weeyaan duniduba sidan may ahayn, gebigooduba 5,000 4,000 may gaarin, meeshaa ka iibsano. Waa la isku fahmi waayey, waanu iibsan karaynay. Maantana waa la iibsan karayaa, maantana waa la iibin karayaa. Oo intanaas haddaynu 1,000 u bixino ama 500 u bixino, misay noqonaysaa? Misay inoo goynaysaa? Dhul intee leg bay inoo goynaysaa? Macnaha waxa weeyaan waa la iibsan karayaa. Wixii caawimo ah ee dhismaha ku salaysan waa lala kaashan karayaa, laakiin may ahayn maanta in la yidhahdo ururku xaguu degan yahay 30 sano kadib, may ahayn runtii. Waxaa la yidhaahdo ururka waxaa laga hadlay hadda bar association baa laga hadlay, horeyna lawyer association baa loo ahaa. Horta waa laba waxoo kala duwan. Bar association waxa weeyaan waa urur qareenno, waa labadaba xirfadda la xidhiidhaan. Waa urur qareenno oo xoog leh oo u taagan waxaa la yidhaha qorista, anshax marinta, ilaalinta qareennadu u taagan yihin, ruqsadsiintooda, waxaas u taagan yihin. Waxa weeyaan ururkaasi waa urur weyn oo waxa weeyaan xorriyad baa loo galaa, ikhtiyaari weeyaan. Marka la yidhaahdo dalal badan baa leh, waxaa jira state baa jira, bar association baa jira, Maraykanka iyabaa leh, gobol buu ka jiri karaa. Waxaa jira national association baa jira, isagoo state oo gobol gobol u jira baa jira. Lawyer associationku waxa weeyaan waa in xirfad isku xidhay oo waxaa la yidhaahdo iskaalmaysta oo networking leh, laakiin aan lahayn awoodda anshax marinta, shaqo qorista iyo waxa waa dad iyagu iskaashada uun. Xeerkeennan marka la eego caqabadaha ugu waaweyn ee ururkaasi ka mid yahay runtii lug baan ku lahaa in badanoo golaha joogta oo xildhibaano ahayd oo looyar ahaydna lug bay ku leeyihiin inuu fadhiid noqdo, sababtaa uu saameynayo dee uu dhib waa iyaga, dee waxaa laga yaabaa inuu iyaga saameynayay. Saas aawadeed been lama sheego. Waxa weeyaan mashaakilaadka waaweyn ee taagani waxa weeye maanta baarkii waxaynu ku dhisna ma hayno, xeer aynu ku dhisna ma hayno. Ururkii waa jira, qareennada haweenkaa baa jira, kanaa jira. Si uu baarkii u noqdo markaa waa inaynu xeerkii dib ugu noqonnaa, xeerkii dib loogu noqdaa, waa in xeerkii dib loo dhisaa. Mudanayaal, halkana waxay ag taagan ninka la yidhaahdo Abiib Imaan Xasan baa ag taagan. Si aynu u yeelanno waxaa la yidhaahdo urur qareennaa ama bar association awood leh, waa in dhowr qodob la helo baa muhiima. Waa inuu hadaf leeyahay oo hadafku yahay mid wax dhisaya oo national ah. Waa inuu leeyahay waxaa la yidhaahdo awoodihiisii oo dhan. Waa inuu mideeyo qareennadoo dhan. Waa inuu dadka nugul taageero. Waa inuu horumariyo aqoonta iyo wacyigelinta sharciga ah. Qaab dhismeedkiisa runtii maanta kan inoo dhisani mid arrimaha ayna hor yaalla ka jawaabaya maaha. Waa inuu jiraa guddi anshax marin oo isagu leeyahay oo isaga hoos yimaada. Qareenku inuu wuxuu doono ku sameeyo clientka maaha, dabeedna uu halkaa iska mara maaha. Guddidan iminka marka la eego madax bannaanida runtii ururka waxbay u dhimaysaa. Guddida dowladdu gacanta ku hayso madax bannaanida ururka waxbay u dhimaysaa. Waa in qareennadu anshax mariyaan, haddii ay anshax mariyaan, haddii aan shaqadaydii anugu dee qaban waayo oo layga soo cawdo. Waa inuu jiraa guddida waxalkii xuquuqda aadamaha, waa inuu qayb ay noqotaa oo xuquuqda aadamaha laga shaqeeyaa. Waa inay xidhiirka caalamiga ah qayb ah uu yeeshaa. Waa inay yeeshaa qayb tababarada iyo cilmi baadhista ah, maxaa dalkeenna mushkilada ee ka taagan ee caqabada ku ah garsoorka. Waa inuu ka kaalmeeyaa waxa la yidhaahda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Guddi maamul waa inuu leeyahay, guddi xidhiidh bulsho waa inuu leeyahay. Saas aawadeed waxaa hawshaa qaban kara dad akhlaaqiyaad qareennimo iyo anshax shaqo oo wanaagsan lebaa qaban kara. Si taa loo gaadhana waxaa lagama maarmaana inaynu inagu noqono kuwa sharciga ku dhaqmaya, kuwa aqoontooda iyagu kor u qaadaya oo tababaradii iyo xirfadii iyo markii aasaaskii hore Tababaraan bixin jirno, ururku tababaruu bixin jiray, shirar caalami uu ka qayb geli jiray. Saas aawadeed runtii meel wanaagsan baynu maraynaa xagga doorashada iyo isdoorashada laga sanqariyey. Waxaan ku raacsanahay Abiib Imaan Xasan iyo dadkii ka hadlay, sinaan baa loo baahan yahay. Labada dhallinyarada ah waa gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix, labadaba waan jeclahay, labadaba waxaan doonayaa dee inay loo codeeyo, la doorto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.